Kulamada noocani waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaradda ay kula jirto sidii loo yareyn lahaa, loo dabargoyn lahaa, la iskula fahmi lahaa, jiha qudhan looga qaadan lahaa FGM-ka oo muddo badan wasaaraddu ay ka soo shaqaynaysay. Runtii waxaa farxad noo ah maanta in sidaas oo kale loo doodo halkii ay ka soo bilaabantay. Marka dib loogu noqdo historygii Khadareedi ka sheekeynayey, waqti aanan laba soo hadal qaadi karaynin. Kabacdi kulamaa bilaabmay, guddiyaha xaafadaha laga sameeyey, task force baa golaha wasiirada laga sameeyey, siyaasaddii baa la abuuray, exposure visits fara badan baa la baxay si loo soo ogaado dalalka Islaamka. Kii ugu dambeeyey waa kaa sheekhu sheegay Suudaan, aniga sheekhaas ku raacnay wax badan. Suudaan maanta wuxuu marayaa 34% weliba da'da u dhaxaysa FGM-kii, 4% da'da u dhaxaysa 40 ilaa 60. Waxaa wa dareemaysaa markaa wixii 40 jir ka hooseeya maba jiray ka dhigan tahay marka. Waana dal muslima. Marka runtii waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dadaalada wasaaraddu ay ku jirto sidii la iskula fahmi lahaa. Maantana waxaanu dareemaynaa inay meel wanaagsan noo marayso. Siyaasaddii gudniinka gabdhuhu wuxuu hor yaalaa golaha wasiirada, waa laga dooday, si fiican baa laga dooday, annagoo weliba kaashanayna wasaaradda diinta iyo qaafta. Wasaaradda diinta iyo qaaftu qayb bay ka ahayd markii siyaasadda lasoo qorayay, waa laga wada fadhiistay. Sheekh Albani iyo wasiir Mustafa qaaday, way geeyeen golaha wasiirada. Garyaqaanka guud baa lagu celiyey. Garyaqaanka guudna wuxuu soo waafajiyey dhammaan wixii uu ka qabay shareecadii, dastuurka iyo xeerarkan Islaamka ka waafajiyey. Kabacdi final baa laga dhigay golihii wasiiradii. Haddaba halkaa markay marayso, xildhibaanada waxa ugu weyneen maanta ugu weyn waxa weeyaan inay sidaa furan uga doodaan, inoola fahmaan, wakiil inooga noqdaan 80-ka xildhibaan ee kale golaha jooga, si siyaasaddu markay beri inoo soo baxdo aynu ma taqaannaa xeerkeena aynu ugu xujisiino.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.